Hal qodob oo guddi ahaan iyo labadeena guddi baan aaminsannahay ayaa ah doodda maqaamka caasimadda Muqdisho waxay ka dhexaydaa Soomaalida oo dhan, gooni uma ahan madaxda xukuumadaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gooni uma aha. Soomaalida ay siyaasiyiintu ka mid yihiin dood u dhexayda oo baarlamaanka ku dhammaan doonto waay. In heshiis siyaasadeed ah shan qof ama lix qof ay ka gaarayaan la yidhaahdo ayaan mabda'iyan ka soo horjeednaa annaga. Taas Xildhibaan Cusmaan Xaajina si fiican u sheegay. Hal qodobna dadka intooda badan waan u malaynaa in aan dood badan laga keeni karin. Muqdisho waa inay yeelataa maqaam nooc dowladnimo oo caasimadaha federaalku ay leeyihiin, waa in la qaataa, waa in dadka degan ay xuquuq ku helaan maamulkeeda, maaliyaddeeda, xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada ayada kala dhexeeyaba waa in meeshaas lagu caddeeyaa. Waa in ay Muqdisho heshaa maqaam ay Soomaalida ka dooday, baarlamaanka uu soo saaray. Taas waa in arrintaas Soomaalida u wada guntantaa. Halka qodob ee ay dad badan isku qaldayaan ayaa ah dadka degan xuquuqda ma u siman yihiin? Dadka Muqdisho degan xuquuqda ma u siman yihiin? Taas ayaa loo baahan yahay in la furfuro, doodo badan laga yeesho, wax badan la iska warsado, meel fiicanna la dhigo. Waxa aan aragnaa dadka badan inay tarax tagayaan, dad badan oo ay ma aragtay caadifad gelayso, oo tusaalaha ugu xun wuxuu yahay xalay nin odaya oo ma aragtay reer Muqdisho ah ayaa nin kale oo oday oo reer Muqdisho ah wuxuu yidhi: "Ookiyaalahan kugu jabinayaa feer haddaad Muqdisho iyo Banaadirba ka hadashid, maba ka hadli kartid," u dhahay. Kuwa oo ma aragtay canshuurtooda la siiyo oo xaaraanta lagu siiyaad ka mid tahay, buu yidhi. Warkaas oo kale ma ahan warka oo Muqdisho iyo nidaamkeeda toosin kara ma aha. In la saxuu u baahan yahay Muqdisho iyo xuquuqda dadka degan waa in ay si hoose uga hadlaan, si kore uga hadlaan, la isu dhimriyaa, xuquuqdeedana aan lagu hor istaagin. Laakiin dadka degan, nin halkan sida la sheegay 200 oo sano awowgiis deganaa baa maanta waxaa u booteynaya oo dhahaya kama hadli kartid mararka qaar, nin asaga ka yimid dhowr boqol oo kilomitir ku soo dhashay, asagoo weyn Xamar yimid, qabiil ahaan isu xijinaa. Markaas qabiil ma lahan Muqdisho, caasimadii Soomaaliya waaye. Waa in lahaasho dadka degan oo dhan ay dareemaan. Intaas inay hor istaagto ma ahan in nidaamkeedii iyo maqaamkeedii, caasimadnimadeedii, xuquuqdii dadka deganaa ay lahaayeen in lagu hor istaaga ma aha. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaankeenna uu go'aan uga gaaraa, maamul gobolka Banaadir, shacabka Banaadir degan si guud aragtida ugu wanaagsan la soo gudbiyaa, maamul ahaanna xuquuq ahaan loo sinaadaa sida canshuurtaba dadka laga qaaday u siman yihiin. Canshuurta Xamar laga qaado oo dowladda federaalka annaga aan ka midna xildhibaanna la siiyo, reer gaara inta guryahooda loogu tegay lagama soo qaadin, Soomaalida laga qaaday oo dekedan isticmaala. Dekedan ilaa Beledweyne ayaa ma taqaannaa dadka maxay ahayd toole canshuur dadka isticmaala ilaa Beledweyne ay baabuurtooda tagaan, ilaa Beledweyne wax loogala soo degaa, ilaa ma taqaannaa Luuq iyo ma aragtay geeska xuduudaha Soomaaliya ayaa dekedan isticmaashaa. Sidaa darteed dad gaara isma xijin karaan. Canshuurta laga qaadana dad gaara laguma biilo, dad gaarana lagama qaado. Xuquuqdeedana waa waajib, waa in baarlamaanka iyo shacabka halkan degan iyo Soomaalida oo dhan dhaqso go'aan uga gaaraan. Waa mahadsantihin.